Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn: roob xalay ka da-ay magaalada Beledweyne oo baajiyey gargaar maanta la gaarsiin lahaa dadkii ku barakacay fatahaada webiga. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaal lagu dilay xubno Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Baarlamaanka Carbeed oo dalbaday in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya. Maxaa ka qabsoomay ballanqaadkii wadafurista ee duqa magaalada Muqdisho 60 cishaha kadib? Waa warbixin warkeena aad ku maqli doontaan. Soomaali ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dalka Uganda. Maraykanka oo dunida ugu baaqay in laga hortago Shiinaha. Iyo in ka badan 65 ruux oo ku geeriyootay tareen ku qarxay waa tareen wadada kaga baxay waddanka Bakistan.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Door wanaagsan saaxiibayaal, mar kale waa Khamiis 31-ka bisha tobanaad ee Oktoobar 2019. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Warkayaga Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray. Aynu ku bilownay roob xalay ka da-ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa baajiyey gargaar maanta la gaarsiin lahaa dadkii ku barakacay fatahaada webiga uu ku sameeyey magaaladaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in dadka reer Beledweyne badankood ay ka barakaceen magaalada oo ay degan yihiin duleedka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa lagu waday in maanta oo Khamiisa la gaarsiiyo gargaar dadkaasi wax loogu tarayo, iyadoo lasoo warinayo in roobkii xalay ka da-ay magaaladaasi ay sabab u noqotay in biyaha waa biyahii ka horay roobkaasi ay fadhiistaan garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu waday in maanta ay gaaraan magaalada Beledweyne xubnaha guddiga gurmadka qaran oo ay qayb ka yihiin golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana guddiga gargaarka saraakiil ka tirsan ay Risaale FM u xaqiijiyeen in roobkii xalay ka da-ay magaaladaasi ay sabab noqotay in maanta aan la gaarsiinin gargaar loogu talagalay dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaaladaasi uu baaqdo. Waxaana jirta in dadka reer Beledweyne ay u baahan yihiin caawimaad deg deg ah in la gaarsiiyo. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ka oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxa uuna yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ururka shanaad ee Danab, ee howlgal miino baaris ah ka sameeyeen deegaanada Koban iyo Bangeen oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen intii howlgalka uu socday ee dagaalka la hor yimaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana dagaalkaas ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka tire intaas ka badanna ay ku dhaawaceen, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ayaa dhankooda sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu soo saaray miinooyin dhowr ah oo lagu aasay deegaanada Koban iyo Bangeen, kuwaas oo la doonayay in dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo. Wadada xiriirisa deegaanada Koban iyo Bangeen ayaa la marin muddooyinkii u dambeysay kadib markii, sida la sheegay, dhowr mar qaraxya ka dhaceen, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen intaasi ay tahay sababta keentay inay howlgalka miino baarista ah ka fuliyaan deegaanadaas. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa markaasi AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolkaas, waxaana howlgalkan ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay uhelinayaan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ka dhaca gobolka Jubbada Hoose uu kusoo aadaya howlgal ka horreeyay oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo kale ah deegaanada Kaban, Bangeeni, Maanamuufo oo 3 kilomitir u jira degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Baarlamaanka Carbeed ayaa dalbaday in cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya laga qaado. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar ayaa waxaa ka furmay shirka baarlamaanada Carabta, kaasi oo lagaga hadlaya arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda dalka Suuriya, Ciraaq iyo Soomaaliya iyo wadamada Carabeed qaarkood. Shirka baarlamaanka oo ay ku mideysan yihiin 22 dowladood oo Carabta ah ayaa waxaa ka qaybgelaya xubno ka socda baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo baarlamaanka Carabeed hordhigay xaaladda ka aloosan dalka Soomaaliya. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi lagaga hadlay ayaa waxaa ka mid ah cunaqabataynta hubka saaran ee Soomaaliya, faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan iyo doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanada 2021-ka. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shirkaasi ka qaybgelaya ayaa sheegay in xubnaha baarlamaanka Carabeed ay ammaaneen dadaalka dowladdu ay ugu jirto la dagaalanka Al-Shabaab, guulaha ay kasoo hoysay arrimaha dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo sare u qaadidda mashaariicda lagu horumarinayo caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in si weyn looga hadlay faragelinta dowladaha shisheeye ee Soomaaliya ay ku hayaan. Sidoo kale baarlamaanka Carabeed ayaa Qaramada Midoobay ka codsaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhinaca hubka ah ee saaran si ay u tayeyso ciidamadeeda, korna ugu qaado ciidamo ku filan oo ilaalin kara baddeeda, beriga iyo sidoo kale hawadeeda. Xildhibaanada baarlamaanka Carabeed ayaa waxay baaq u jeediyeen dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen in ay taageeraan siyaasadda dalka, iyadoo la filayo in xilliga doorashadu ka dhacday in ay ka dhigaan waqtigooda kama dambaysta ah, waxaana ay sheegeen inay ilaaliyaan xilliga loogu talagalay ee ah in cadaaladda la helo. Ugu dambeyntiina kulanka ay yeesheen baarlamaanka Carabeed ayaa waxay uga wada hadleen xiisada ka dhex aloosan qaar ka mid a dalalka Carabeed sida Suuriya, Ciraaq, taasi oo si weyn ay ugu kala qaybsameen baarlamaanada Carabeed.
Waasantahay Maxamed. Duqa caasimada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhowaan loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, kadib markii Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, duqii hore ee Muqdisho, uu ku geeriyooday qarax la dhigay xafiiskiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa ballan qaaday markii uu xilka la wareegayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono wadooyinka xiran ee muhiimka ee caasimadda ku yaala. Haddaba maxaa ka hirgalay 60 cisho kadib? Warbixintan ayaan ku hayeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 22-ka bishii Agosto ee sanadkan Cumar Maxamuud Maxamed Filish u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Cumar Finish ayaa bedelay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo 1-dii bishii Agosto u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sanadkan. 8 cisho kadib magacaabistiisa oo ku beegnaa 30-kii Agosto, Cumar Finish ayaa si rasmi ah ugula wareegay kusamihii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka Ibraahim Cumar Maxad Alle Ibraahim Dheere. Munaasabadda xil wareejinta xilligaasi waxa ay ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka qayb gelin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse taas beddelkeeda waxaa u badnaa dadkii joogay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Isla habeenkii uu xilka la wareegayay guddoomiyaha Cumar Finish waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono wadooyinka muhiimka ah ee xiran ay ku yaalla Muqdisho.
Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Waxa uu ahaa hadal dad badan oo reer Muqdisho ah neefta kasoo fujiyey, kuna dareemeen farxad badan, maadaama ay aada u doonayaan furista wadooyinka qaar ee xiran ee caasimadda ku yaala. Duqa caasimadda ayaa sidoo kale sheegay xilligaasi in khuburo dhinaca amniga ah loo xil saaray arrintan, cabsi badanna aysan ka qabin in amni darro ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, maadaama caasimaddu ay haysato ciidan ku filan sugidda amniga.
Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenna oo isku duuban inay ka hortegi doonaan. Inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan.
Waxaa laga joogaa muddo 60 cisho ah Kadib ballanqaadkii ahaa in wadooyinka la furayo, guddoomiyaha Cumar Finishna uu sheegay, mana jirto wax ka hirgalay ballanqaadkiisa, iyadoo mararka qaarna ay dhacdo in wadooyinka lagu arko kala wareeg cusub oo aan ahayn wadooyinka xiran ee caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa 12-ka bisha Sebtembar aynu kasoo gudubnay magacaabay guddiga dib u furista wadooyinka xiran ee Muqdisho, taas oo baahi weyn ay u qabaan shacabka caasimadda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdilaahi Tuulax ayaa guddoomiye looga dhigay guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayna ku jiraan saraakiil ciidan. Filashada dadka reer Muqdisho ee ah in mar uun ay ka baxayaan cidhiidhiga wadooyinka xiran ayaa weli taagan, waxaana ugu sii darmay wadooyinka qaar oo u xirmay biyo ka horay roobkii dhowaan ka da'ay Muqdisho. Ma jirto wax olole nadaafadeeda oo hadda ka socda wadooyinka biyaha ay fariisteen ee caasimadda ku yaala, marka laga reebo mas-uuliyiin gobolka ka tirsan oo u tagay goobahan ballanqaadna sameeyey. Haddaba maxaa ka hortaagan ka rumaynta ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ee ahaa in la furayo wadooyinka xiran ee caasimadda? Ma duqa Muqdisho ayaan usoo jeedin fulinta warkaas, mise awood kale ayaa ka hortaagan ka dhabaynta hadalkiisa? Halkaas kaga gudubno warbixintaasi. Shil gaari oo ay ku geeriyoodeen laba ruux oo Soomaaliya, sidoo kalena ay dhaawac uu kasoo gaaray afar kale ayaa ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Mbarara oo ah caasimada labaad ee dalkaasi Uganda iyo sidoo kale Masaka. Dadka dhintay ayaa ka dambeysay kadib markii uu la rogmaday gaari yar oo nuuca Toyota Wish oo ay wateen, waxaana labada ruux oo shilkaasi ku geeriyooday magacyadooda lagu kala sheegay Cumar Cigaleh Wedow iyo sidoo kale Awees Aadan Cabdi Aweesgaab. Ciidamo ka tirsan booliiska dalkaasi Uganda iyo dadweyne kale ayaa tagay halka uu shilka gaari uu ka dhacay, kuwaasoo goobta kasoo qaaday meydka labada ruux ee Soomaalida ah. Ehelada labada ruux ee shilka ku geeriyootay ayaa sheegay in ay ka yimaadeen deegaanka Nakivale oo ay ku badan tahay Soomaalida dalkaasi Uganda, kuna wajahnaayeen dadkaasi magaalada Kampala oo ay eheladooda ay degan yihiin si ay usoo salaamaan, ha yeeshee ay dhibaatadaasi ay la kulmeen. Halka warkaas aad kala socotaan saaxiibayaal waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina ilaa iyo 65 ruux ayaa waxa ay ku geeriyoodeen kadib markii bas ay la socdeen uu dab uu ka kacay waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Karachi. Wasiirka tareenada ee dalkaasi Sheekh Rashiid Axmed ayaa shaaca ka qaaday in dabka uu ka dhashay gaas lagu karsado cunnada oo qarxay, kaas oo ay quraac ku karsanayeen qaar ka mid a rakaabkii gaariga saarnaa. Dabka ayaa loo malaynayaa in uu ku faafay ugu yaraan 3 qayb oo tareenkaasi ah, sida ay xaqiijiyeen ama ay soo sheegayaan warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Bakistan oo saraakiisha soo xiganaya. Waxa ay sheegayaan in dad laga soo badbaadiyey inkastoo ay adkeed badbaadada dadkaasi, waxaana xusid mudan in dadkii dhaawaca uu soo gaaray qaarkood oo 39 ruux gaaraya ay ku jiraan xaalado halis ah. Waanaga intaa warkii aad kala socoteen saaxiibayaal idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin la socodkii dhegeysiga warkayaga. Ha yeeshee waxaa inaga xasuusanay cid uu seegay ama dhex kala qabsatay inay mar kale ka heli karaan bogga internetka aan ku leenahay radiorisala.com, radiorisala.com, radio.